Waxaan rabaa hal ustaad inaan ku weydiiye arrin ku jirto dadkan daawanaya caqligooda ama qalbigooda ku jirto oo ay yani jeclaan lahaayeen inay ku weydiiyaan oo xaqiiqatan.
Badan.
Waayadan waxaa suuqa ku jirtay nin xaaskiis soo bandhigay oo sanad guuradii baan u sameeyey dhahay, ka dad isugu keenay, dadkaa isugu yimid amaama annaasna samaynayo waxyaabo fuxshi ah, fanaanna isku tilmaamay, markaa fanaanna maaragtay.
Waa arkay.
Waad aragtaa filayaa. Ninka jacaylka gabadhan uu qabo ma mid dhab ah oo sax oo akhyaarnimo amase waa iska?
Jacayl maaha kaas. Jacayl maaha. Horta jacaylka laftirkiisa dareemaya, haddaad adigu mu'min tahay, dareemayaashaada waxaa xajinaya waa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay dheheen.
Aywa.
Iska fajaq fajaq le maaha.
Aywa.
Waxa uu sameynaya waa jacaylka mamnuuca ee xaaraamta ah. Midda kale, gabadhaada markaad soo bandhigaysa inaad jacayl u sheegaysaa.
Gabadhaada oo qaawan inaad soo bandhigtid
Yaad ka gaday maanaa ka gadee masa oo haddaad jeceshihiin sidii la rabay ma gurigiina ku haysaa? War nimankaan maxay fahansan yihiin? Ayadu ma rabi. Fiiri ustaad, waxaan kuu sheegaya, dadka u sheegaya, gabadhaa fahanku halkaa kusoo bandhigay, fiiri, oo uu qabo, Ilaahay ha hanuuniya hana u barakay, halkaa uu ku qabo ayadu kuma kalsoonay. Waa daawada, waan arkay aniga social media, waa gabadhu way si kale u dirsan tahay. Asaga iska qoslay laanna waa nin khaa'in mogta soo dama nin waay nin waa isku mid, wadaad ha aada, fanaan ha aada, fartii bugtaba Allaha gooye.
waa isku ay
Ayada kuma faray, ayada saas ile dadkaan bayaabanta, dadkaan meesha taagan kuwana qosqos sawiran, maxay ka sawiranaya, maxaa ka qosay ummadda qabta wey ma la qabaa weliba dadku mashquul badana oo dadku camal la'aan badana oo maxaa ka imaadeen?
Okay, isagaa ninkaan qabo gabadha
Asagaa waxaa ku khasbay, waa ku jeclaha ka dhiciyo been ah, xabiibtii xayaatii uu soo kaxeeyey. Marka halkan jacaylkaan soo bandhigayna sida kuwii munaafiqiin ahaa ama kuwii diin la'aantu ku dhacday aan isku dhaqanka ahayn balaa afka la isku gelin oo afkaad isku gelgelinaysaa, yaa u sheegaysaa adan macluumaadka kula qaba, maxaa uga sheegee, maxaa ina uga sheegee? Gabadha waa qabtaa, waa jecesha, Ilaahay jacaylkaadaa kuusii barakeeyo. Guri baad joogtaan, isku qabooba oo mar kasta guriga, laakiin yaa ka gaday? Istusus waay. Jacaylku markuu ninka yar isqabaan is jecel yihiin waa iimaankay ka mid tahay, waa wanaag, waa ajir, waa xisho.
waxsho
Salaadu ajirkay ka mid tahay la tukanaya soo ma? Haddaan salaada dadka istuso ka war, aan dhaho Universal kameradaada soo qaado, Jaziira soo qaado, duhur baan tukayaa, Allah, salaada ka war, tusus.
idur waa linnaas
Ha, haddii laakiin wanaag iyo
mana aha marka wax macnaa ilaa xad salaad maan de waa tu dad jacaylkana marka.
ma aha jacaylkaada xaskaada jeceshaana waa wax wanaagsan, maxaa isku tusayso marka wanaagga soo kaa burmayo, soo kaa burmayo, maxaa isku tutusay? Istususkaan baa mamnuuc isxayisiinta ragga ku jira istustus baa mid kale waxaa kaaga daranba, kuwo kale wadaadda sheegana ka daranba, kuwo kale wadaadda sheeganayaaba ka daranba oo adduunka wareegaya Yurub iyo meelahaas jacayl baa dad baraya ku leeyahay, adigaa soo baray jacayl laftigiisa nolosha lagu ogaada, tarjada wada nolosha lagu ogaada, lagu bartaa.
Okay, xumaan ama nin naagtiisa gacmihiisa iyo timaheeda oo meelaha ayo
Jacaylka ma ahan in madraso laga soo baxo dad la barayo, maaha, waa waxaa laydin wada sheegay. Jacaylka waxa lagu barta waa wada noolaanshaha waqtiga qaatay, tajribo waay, ha tajribo ee ma ahan wax isxayisiin. Waxaan waa isxayisiin, waa tasanuca nimanka. War haweenkiina ha soo bandhiginina adinkoo dad iska gadaya, ha xumaynina haweeneydaas iyo gabadhaas iyo middaa kale, wax dembiya ma laha. Saan baan u dareemay meeshay joogto, waana u dareemaya, waana arkaya markay meesha ishaysaysteen inaysan ku qanacsanayn, laanna haweeney waay, waxeeda inay qarsoon yihiin bare inay naagaha kale ka arkaan ma rabto.
ninka reerkiisa marka xaaskiisa oo gacmaheeda qaawan yahay, timaheeda qaawan yahay, iyada qaawan tahay soo bandhigayo, dadkana tusinayo, miyaysan la dhihi karin waa dayuus?
Wuu fashiliyey wax. Annagu hadda dhihi mayno hebel waa hebelkaas, xadiiska dul saari mayno waa diyuus, laakiin qaabka noocaaba camalka diyuusnimo waa camalka, ha
Laakiin si ahaan ninka qaab nooc maya habilkan ma haysano, laakiin qaab ahaan qofkii ninkii ayamaa qofku rabaa aado camalka noocaa la yimaadaa
camalka dayuusnimo waa dayuusnimo waa dayuusna waxa weeye xumaanta ehelkiisa ka ku samaynaya.
banaanka ayuu isku samaynaya
Ha oo dhan baa xaaraan ah nimanku isxayisiin iyo istustus waxaan ma hel istustus maxaa ka tutusaya?
it.
Maxaa ka tusaya? Maxaa ka tusaya? Iska haysatay islaantaada, ha islaantaada inta ku jecesha iska hayso, alxamdulilah, qoys wanaagsan baan ku nool. Ummadda waxaa usoo bandhigi karto wax guuda dhib ma lahan, laakiin wax khaaska soo bandhigaysa, wax khaaska waxa ummadda waa iska noolyihin, waxay ogyihiin lama yaqaan, iska wada cararaya. Horta diinta Ilaahay barta oo Ilaahay diintiisa iyo adkaarta ku mashquula. Astaqfirullah, astaqfirullah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi. War taasaa kaa badan jacaylada beentaa, isxayisiinta, isxayisiinta, jacaylka isxayisiinta, laakiin meel xun ku dambeeya. Adan macaana islaantaada hayso, haddaad jecel ayada ku jecesha isku wanaagsansiin, alxamdu lilah, Ilaahu adaa mahad iskale, Ilaahu isii xifdi, Ilaahu isii toos, Ilaahu iska dheh. Maxaa ummadda tustusaysaa? Maxaa imis bini aadan buu tus oo mid walba xumaan aaminsan yahay, mid ilaynaya hadduu rabo, mid qoto qoto in khaa'ina, mid haddii la khaa'ina, mid daba wareegta islaamaha la qabo, balaayo dhan baa arkaysa soo ma?
Ha, soo lagaa ilaalin mayo ishaad, soo lagaa ilaalin mayo, soo gabadhaadi laga yaabo colaad in lagu yeero, gabadhaadi inay naga kale kusoo raadsanayaan way masayr soo raxaan iska inaad macaane isku istustuskaan iska dayna. Ragow, raganimadaada caadi usoo bandhigo. Hadday raganimadaada run tahay, ayadaa magaalada iska imaanaysa iyadoo lugaysa, cidna xayisiin, laakiin adigu isxayisiinaysa, isxayisiinaysa. Soomaalidu dullidnimadan ku naca waxa weeye, horta jacaylkooduna waa eber. Midka jacaylka muujinaya wuu istusaya, wuu istusaya hadduu yahay iyo hadduu waxbaa lasu dhiibaya xagga isdhaafsada. Maxaa mal faa'ida, mal faa'ida yaa axmaq yaa safiih, mal faa'ida, mal faa'ida? Maxaa faa'ida ku jirta inaad kaa yar saa usiisid, saa usiisid? Weligii mina cunin keeg miya? Weligii keeg weligii mina cunin? Ha.
Waa jacayl ka diyaariya, waa nooc min aljacayl.
Oo keliga keeg miya waxay qabaa?
Keligood.
Waxaa meesha tagtaa qaayinta macdaa keeg weligii mayna cunin, keeg weligood ma cunin keeg, maxay ka tusayaan?
Keligood iyagoo Ma cunaan.
Ma cunaan oo adeer Daanka iska marmariya, isku karbaasha weliba dadka. War mid war jacayl lama yaqaanaan. Kii jacayl soo bandhigtana waa istus lagu yiraahdo hebel jacayl waaye, romantic waaye. Markaas gabdho waxay leeyihiin, wallaahi ninkan ninka romantic ah, miskiin waaye, romantic meehena, raran waaye, raran.
Gurigiisa.
Wallahi.
Gurigiisa dadka yani qofkaas qof macnaha sameynaya reerkiisa soo bandhigayo oo kale. Tusaale mugta anna qof khaasna kama hadlayna mugtahay.
Ha, khaas.
Cumuuman aan ka hadlayna.
Khaas ka baxnaad.
Laakiin qof soo bandhigay reerkiisa oo kale ama ficilo wax sameynayo oo gurigiisa waxaa laga yaaba oo dhici karta inuu ku yahayba uu ku liito ama waxaan amaama annaas
Waana sida u badan yahay. Axsant, axsant, siday u badan yihiin waay.
Amaanaas uu ku sameynayo.
Siday u badan yihiin.
Sida hadda waxaan ka qaadanaynaa munaafiqiinta markuu Ilaahi subxaana wa tacaala ka hadlayay, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala.
qaamuu
Waa goorma?
Cajis, cajis.
Yuraa'una annaas, waa xilliga dadka si aanu loo jeedo wey.
Laa yadkuruna ilaa qaliila.
Marka maca dalik macnaha halka ku jiro waxaa weeye xilliga ay keligood yihiinna marka
Jacaylkooda ma weyna. Markuu xagga joogo waxuu iska dhigay inuu jacayl yahay, romantic. Markaas isaga is qabsadaan, marka dad committee ka bixin waxay leeyihiin, oo ninka romantic gabdhaha masaakiinta mogta, ayaga wax ay wax yaraan wax saa u ciyaarsiiya mogta, wax iska ciyaarsiiya oo iska farxiya. Markaas iska caatifaya, caatifada xambaara. Markaas ninka romantic kana layahay ma romantic mehe, raran weeye, raran, raran buu kugu noqonaya, raran wey, raran wey kaas, raran, raran, wallahi raran wey. War wallahi waxaan dabeecadooda anaa dareemaya in la kululeeyo way la kululeynaya walaal. Qofka ceebtaada kuu sheegaa walaala oo beerka ka cakisa walaalkaa kan ku aaminsan fanaankii qaar sheekhayni fiicnaay adoo khalad soo ku jirta, waxaa leedahay fanaankayo laga dabadhacayo laga waxay maa leedahay sheekhaygiyo khalad ku jirta, khalad jirta hore wadaad ahow ama wadaad ha kuu gode ama fanaan ahaw, farta Allah kaa gooya ama balaayo kale waa darti. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam niman wuxuu ku yidhi qataluuhu qatalahum Allah. Nin si xun ugu fatwoodeen niman saxaabada kamid a qaarkood, nin Nabi Maxamed ciidan intuu diray oo diray u diray meel haddii la kuriya ciidan ilaalo u diray ayaa nin dhaawacmay, madaxay meel halis ka dhaawacmay, habeenkii qabow buu ahaa, janaaba ku dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi ma qubaysan karaya, wax xalamaya haysaa? Markaas maya kuma hayn. Uu qubaystay, naftaa ka dhacday. Nabi Maxamed baa loo sheegay, wuxuu yidhi qataluuh qatalahullah, way dileen allaha dileen. War qofka khaldama haddaana runta u sheegin baad u noolaanaysaan maalin kasta.
Si qarsoodi maa lagu sheegaya qofka amaama annaas?
See loogu Laba waay, labo. Hadduu hal qof yahay ha Hal qof hadduu yahay, hal qof oo wixiisu u hooseeyaan ceebtiisu si gooni aad u leedahay ahdan macaa iska astur ceebta.
Halkaa nasiixada halkaa dadka Saas ah.
Laakiin nin caadi waxay public yaqaan, public baa looga hadlaya, naseexada si kaliya ka fahansan yahay dadka.
Nasiixada marba waxay gaarsiisan tahay hadba inta uu fasahaadkiisa.
Hadba qofkaa iyo fasahaadkiisa iyo qaabka ku imaaday iyo meeshu ka dhaco ku xiranta. Nebi Maxamed dad wuxuu dhihi jiray famaa baalu qowm, dad maxay rabaan, magacooda ma sheegi jirin. Kuwana wuxuu yidhi jaahiliyad baa kuu jirto. Nebi Maxamed yidhi Abudar ku yidhi indhaha fartiga geli. Ilahay wuxuu yidhi tabbat yadaa abilahab.
Waanada mar qaarkood waxay noqonaysaa inaad qofkii ku maaragtay ta'kiidisid, Sida Fircoon oo kale, wa inii la adunaka ya Muusa ya
Ku adkaysid. Mathbuuran Fircawn, ha.
Xagga
Fircawnow waa daba go-anta.
Waa daba gonta. Xag kalena waxaa lagu yidhi Qawlan.
Qawl layina. Hadba meesheeda waay.
Qawlan layin.
Hadba meesheeda.
Hadba meesheeda.
Hadba meesheeda munaasabadeeda waay.
Aywa.
Qofkii wax deeqi waanadu si wanaag deeqi weyday ha lagu adkeeyo. Bi'sa buu yidhi, bi'sa akhul cashiira buu ninku yidhi.